Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera si weyn ugu xustay 1da bisha May oo ah maalinta aqoonsiga shaqaalaha adduunka. Waxaana ka soo qayb galay guud ahaanba shaqaale weynaha ka shaqeeya sharaa'iga magaalada Berbera, mas-uuliyiinta shirkadda DP World iyo maamulka gobolka Saaxil. Isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ee gobolka Saaxil, Rakad Maxamed Suldaan, ayaa goorninba sharaxaad ka bixiyay xuska maalintan iyo qiimaha ay u leedahay guud ahaanba shaqaalaha.
Waan ognahay waddankeena shaqala-aantu way ka jirtaa. Haddana inta shaqaysa xaalado adag iyo waxay ku shaqeeyaan si duruufo adag. Anagoo taa og ayaa haddana qaranku wuxuu dadaalo xoogan geliyey sidii loo sameyn lahaa siyaasado iyo xeerar lagu hago shaqaalaha rayidkaa. Qarankeena wuxuu inoo hirgeliyey oo ah oo ay ka mid yihiin xeerka shaqaalaha rayidka oo wax kamida lagu sameeyo lahaa xeer 31/2020. Waxaa la sameeyey xeerka lagu maamulo ajaanibta oo maanta qabay qoraal ah. Waxaa la hirgeliyey xeerka shaqa abuurka. Waxaa la sameeyey siyaasadda shaqa carbinta. Waxaa la sameeyey xeer ama siyaasad lagu hagayo ajaaniibta oo maanta qabay qoraal ah. Waan ognahay caqabad fara badan baa jiro, waddan la aqoonsan yahay ma nihin, wax walba sideedii maaha. Haddana dadaal xoogan baa la geliyey helaan xuquuqdooda, inay shaqeeyaan waqti ku filan oo 8 saacadood iyo wixii ka badanba oo ah inay helaan xuquuq dheeraadiya. Waxaasoo dhan waxaa kow ka ah haddaan dowlad jirin, haddaan wasaarad jirin, haddaan xuquuq jirin, waxa lama arkeen. Waxaana suurtageliyey dowladdeena.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kale oo ka socday sharaa'iga iyo ururada bulshada Berbera.
Waxa uu ka badan yahay 95% ayaa ah ajaanib la keenay gobolka, iyagoo muwaadiniintii dalka bilaa camal ay yihiin. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursadda, waxaan ka codsanayaa maamulka, maxaa uga meel yaalla xukuumad ahaan, maamul ahaan iyo wasaarad ahaanba?
Ka UFANka ahaan waxaanu kala mid nahay un ururada bulshada ee dhiirigeliya dhalinyarada si ay, maxaa la yidhahda, xirfadahooda iyo kor loogu qaado. Marka UFANka markasta waxay u taagan tahay dhiirigelinta iyo empower gareynta dhalinyarada. Kole kuma fiicni hadalkiyo waxaa, laakiin waxaan u mahadnaqayaa un dhammaan bulshada iyo sida loo dhiirigelinayo barnaamijkan lagu empower gareynayo shaqaalaha adduunka.
Waxaynu isxusuusinaa muhiimadda ay leeyihiin shaqaalaha inoo shaqeeya. Waxayna tahay inaynu dhiirigelinno maanta oo kale, aynu nidhaahno dhammaantood shaqo fiican baad haysaan.
Barasaabka gobolka Saaxil oo isaguna xafladan maalinta shaqaalaha adduunka ka hadlay ayaa ku dheeraaday duruufaha haysta shaqaalaha Somaliland, gaar ahaan deegaanka Berbera.
Horta dee waxaa nooga meel yaalla, waxaa qaranka uga meel yaalla oo ah wixii uu qof muwaadini qaban karo inaan qof ajnabiga lasoo hire garayn oo aanu ka shaqaynin. Waxaase jirta inta badan marka dee dib loogu noqdo kambaniyada dadka ajaanibkaa soo hire gareeya, waxay ku odhanayaan farsamada aanu u baahannahay. Aan ka soo qaadna Berbera oo kale, iminka mashaariicda ka socota ay ka mid yihiin dee haamaha oo kale oo la dhiso, waxay ku odhanayaan dee shaqaalaheennu weli ma gaadhin heerkaasi, laakiin wixii shaqo ahee hoose dee inay shaqaalaheennu qabtaan ama taa lafteeda wixii ay ka qaban karayaanba inay daqataan xaq baa dee loogu leeyahay. Adduunku tadawur buu ku socdaa, inana weli waxaynu taagannahay halkii aynu ka soo bilownay. Marka inaynu balla jaan qaadno oo ninkan aynu daraasad samayno, bal qofkan muwaadinka ah ee ajnabiga keenaya sababtu waa maxay?
Ugu dambayntii xafladan ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah haweenka gobolka Saaxil, kuwaas oo bartay cilmiga wadista gaadiidka waaweyn. Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.